Caayo ma jecli, ana caayo ma jecli, naaginan caayo ma jecli. Naagu iyaga masaa hoos cararay mooyaane, anu naag ma jecli inaan caayo. Walaa aniga waxay ugu badan hormonka ragga. Naag waa miskiin, she's fucking victim, waa miskiinad yar, way walaacsan hadday doonto. Mid baa magaranaysaa uur ku hubsaday, hadday doonto xaaladii zaman ku jirta, hadday doonto way umushayba. Marka Ilaahay baan idinku dhaashay, dumarka maxaa kacayaan? Dumarka dhaca, dumarka xaaladooda waa hagaag. Dumarku hadda idinkoo si fiican iskula taliyo, go-aan isla gaadhay, ayaa saacad kadib ninkeeda bay u tegaysaa, way la heshiinaysaa, waa istaahiloo midho iyo rashka. Xaajiga xaajiga laa kharafina, xaajiga maadan lahayn jalkan ku ridno, markaas ku dhaafas ma ridin. Dumarka Ilaahay bal waa tana kaale ka dhaadhici. Dumar laanimadu wax jirta maaha. Maalin oo dhan dumar laamaasanahay amaanaamaasanahay. Mid yaro princess istaahil la dhaho, magaranaysaa, hadda ka hor intay Ilaahay dee magaranaysa xaalad yar xanuun ku timid ayaa la dhahay, "Heblaayo ninka hadduu soo furay way ooynaysaa, heblaayo ninkooda baa wejiga ka karkaray, heblaayo ninkiiba magaranaysaa indhaha kala soo baxay." Naa beenta ragga daa, Ilaahay ka cabsado, naa Ilaahay ka baqa. Naa markiinu horeysa nimanka saqajaaminta maqajaaminta ha guursanina, nimanka markooda horeba shilinka haysan ha guursanina. Naa markiina hore ka jooga, naa waxma maqlaysiin. Heblaayo walaa way karkarantaa, ma karkarano, ma karkarano. Naa beenta iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Jahanaba waxaad ku gelaysaan raggiina ka gelaysaan. Naa taqulaaxaysa maa kunta naagow. Ninkii baa karkaray, ninku intuu ku karkaray maxaad la taaganta marodhileda qadaadu? Bal kaalana nin hay karkaro, bal waa kana nin hay karkaro, wejigii ha bedelo, waa ka caaga iga soo dhigo, dadaasada iga soo dhigo. Waxaa ka baqay halka maalin inta qabta aniga inuu boogi xamud war sakiin ku salaamaya. Naadarkayga yara carruurta beebiga 13 jirka baan salaamaya. Fiiri, waa been, nimanku waxuna ma karkaraan. Sister, nimanku waxa ma karkaraan. Gabadhaas way xanuunsatay, ha loo duceeyo. Dumar laanimana wax ka jirta ma jirto, wax dumar laana dhaha ma jiro. Beenta ragmada Ilaahay ka daaya. Naagasaas ku wada caynaya, naagasaas ku wada yasay, habro kale wada maseersan, habro magaranaysaa kiis ku wada eryanaya, naago magaranaysaa soo wada qarxinaya, naago maaragtay inta wada qayilaan soo wada qarxinaya. Weligaa maad aragtaa adigu? Naa waxaan dumar dhamanayne xayawaankaas ragga mas-uuli naga ah. Nimanka mas-uuliyadooda Ilaahay hawsi adkeeyo. Ilaah ragga Soomaaliya mas-uuliyadda hayaan, dadkaasay hayaan bee, dadkaasay mas-uul ka yihiin bee. Ilaah ragga Soomaaliyeed awoodda u adkee, xooga u adkee, xiniyaa u adkee. Xiniyaa ma lagu ducan jirin, ma adkaado. Kolleyba adiga ninku guursanay manaag uran warkan manaag baa isaguna waa uu soo caynayaaba. Cartankana ragga kuma jiro, raggan ka hadlaya kuma jiro. Cartan oo habar shugo adiga ku dhashay, aduu xataa ciyaalka gacmaha ku dhashay. Dadku wax kale ku dhashaan, adigu laakiin gacmaha ku dhalatay. Waan ku dhaaranaya, aduu khaniis baa tahay cartano. You are fucking khaniis. Rag caadiga laga hadlayaayo dee magarta qawaamka Ilaahay siiyey, aduu gacmaad ku dhalatay. Anugu ma hubo inaad ku dhalatay sidii kale, ma malaynayo. Ducadii noo qurxay hay qalbi. Marka qurxa layso qorada waan qayroonayaa ina la shaqaansani baniindiya. Marka quruxey haddaan maqlaba, quruxey isoo qora. Bal maanta yaa kaa xanaajiya meeshaas ka soo xaalsanaya qalbi xanaaqsanay xiisadii qaraaca. Maxaa tirahdeen markay siiya? Naaga kala shidan ma jirto. Muuna quruxley baa tahay. Alla in adeerkay balday, dee waad quruxsan tahay qalbi. Nimankii Soomaalida hadda shaqo kale iyaguna ma hayaan, xan bay hayaan iyo naagihii. Naag heblaayo ma istileen, heblaha ma istileen, naaguhu ma istileen. Raggii Soomaaliyeed Ilaahu shaqo fiican sii. Ilaahu ragga Soomaalida shidaalka u soo saar, dhulka ha qodaane. Ilaahu raggan dhalisaclayaasha ee gabdhaha falaaqayna 24 hours saxantiiba nooga sii horeeya. Anaa imka xuma xantaba, raggii waa u dhaafay shaqadiiba, raggii baa hayee. Ilaahu raggan dhalisaclayaasha aad arkaysid oo maanta aad arkaysid shidaalka Xasanka soo saaraa. Ilaahayow Abgal markaa Xasan Abgal markaa waxaad la kaashataa shidaalka inay soo qodaan. Ilaahu Abgal shidaalka noo qoda haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Aamin yaa Rabbi. Ilaahu Abgal la kaasho, Ilaahu Abgal la kaasho xoogaaga.
Ma garanaysaa kaa, ma garanaysaa yaa Ilaahay ow Abgaal shidaalka Soomaalida soo saartaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, aamiin. Ilaahay ow Abgaal, ma garanaysaa, dalkan say doonta ka yeeshaa, yaa Rabbi Raxmaan yaa aamiin. Ilaahay ow harti gaagaab shidaalka ha qodaane. Ilaahay ow harti gaagaab Abgaal ka qabo. Hartigu waa shaydaan la naaray. Ilaahay ow Abgaal ka qabo. Maalin dhow tolaabgaashu waxa qabsadeen Raxweyne. Ilaahay ow, ma garanaysaa, anaga dhan mana qabsadaan baday rabaan. Aamiin yaa Rabbi yaa Rabbi. Ducadana Abgaal bay ku socota. Ogaadeenku de waa kalkaaliye. Horta kaaliye Ogaadeen maxaad meel kasta isugu tuurtaa? Talaaq iga jooga baan idin leeyahay. Bal hadda reerka idinku eega. Ogaadeen 9000 oo jeer baan dhaafiyey. Iga dhamaada, war iga taga, war iga dareera, war ducayga ka leexda, war kal meel kasta waxaa rabaa inaan ku daro. War miyaa Ilaahay, bal adna arka reer balaayo ka afkaaga in balaayo ka baryaayo. War macallimiinteedi baa tihiin, war Qur-aan baad i barteen, war inaan ku qalaaca ma rabo, war inaan daayeer noqdo ma rabo. War Abgal idinku kalkaaliyaad u tihiin mooyaane, ma wax kale ugu jilantihiin? Ma kalkaaliyaha Ilaahu dhakhtarka maarag qofka wax qalliinka sama haddaan dhaho ka waran, Ilaahayow kalkaaliyaha iyo dhakhtarka wajanada gee, dee miyay siman yihiin? Dhakhtarka qalliinka galaya, kalkaaliyisu dawadiisa. Iska aamus, ducada waad ku jirtaan. Ilaahu kalkaaliyaha iyo ducaqabaha iyo, magaranaysaa, ka qalliinka ku jira, Rabbiga Raxmaankaayo labadaba Ilaahayow, magaranaysaa, jannada geey, aamiin. Waa kuwaas ogaadin waad ku jirtaan ducada. Dee Xamsi waa kalkaaliye. Munay Afrika markaad kuwiisu qoray Munay Afrika markaad joogto, Afrika markaan joogay Nairobi cili baan ahaa. Odayaasha bidaarta lama la hadlayaa, wax aan ka xasuustana malaha. Ka fogow Ogaadeen Jamaal. Dee kaali Ogaadeen iga celi. Waad rabtaa inaan karbaashaad rabtaa. Warabbi Ciisa baan ku haddaan gacan idin qaado yaa harti inta kasoo jeesta dhangadadan ila dhaco wixii waa ka qabta ka qabta ee waxaan ka baqay inaan daayeer noqdo bis, daanyeer noqdo bis aan ka baqay. Wax kale oo ka baqaya ma jirto. Ee waa tili yidhaahdaa haddaad maalinka magaranaysa Qur-aan baan dhigtay walaalayaal. Buufiska harti ku soco, harti dee walangaa baa lagu soconaa intaan waa lagu soconaa. Harti harti kuga xaqan dad masaakiina weeyaan, waa dadka ashraafis haystaan weeyaan, waa dadka ashraaf eryanaya. 2026-kii sanadka dhammaadkiisiba ashraafta kusii sawira, sawir weyn baa ka qaaday. Bab koob koob naaqabtaa ashraafaan isku doonanaa. Anaa baqay alla. Ilaahayow sharkaas Dhulbaanta ku socdo sana soo gaarin, yaa Rabbi yaa Raxmaan, aamiin yaa Rabbi. Ilaahayow sharka ashraaf soo wato iska arkaaye, iska arkaa farta Faatixa laga soo akrinayaaye. Ilaahow waxaan ka baqay hadda fiiri Dhulbahantaa roobkiiba kumuu soo diin bay, ma aaminaysaa? Roobkii Ilaahay wuu soo di'i Ilaahay, ashraafku ku dhegan yihiin. Xaniyaysa wataa jeelka ku jirto ha ku jirto. War waa ka roobkii wuu soo diiyay. Intii waxay kuleeyihiin roobku wuxuu ka da'ay dhinaca waqooyi ka da'ay, dhinaca iyo Hargeysa ka da'ay kuleeyihiin. Dee Hargeysa ma ashraaf isku doonatay ragga? Hargeysa hal mar bay balaayo dhiiqa gasho. Dhiiqaduna waa tii waxay gashay tii, ma garanaysaa, loogama horreyn loogamana dambeyn. Markay reer Koonfur Galbeed aan, magaranaysaa, rarnay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ka ducaysanay, waan raaligelinay, xaal baan ka bixinay, allabari baan ka dhignay, roobku wuu soo da'ay. Iminka idinku waxaan ka baqaya inuu roobku nagu soo di'i waayaba dhankiina ile, magaranaysaa, balaayo ka shargaraynaa, balaayo kastoo keentaan waa nala qabnaa. Qofka kugu xiga dariskaaga, magaranaysaa, waa balaayo soo shaqaysto, adina waad la qabtaa. Alla maxaa meeshan habar weyn fadhida? Inuu habrahan yaa aroos, habrahan aroos bay rabaan dhammaantood. King Oji, King Oji, xabiibi, iga celi ummadan odag tahay, anaga jacayl naga dhexeeya. U sheeg ummadda iga celi nimankan, iga celi cagdheerta, cagdheertii dhaan dho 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 dhaanta rabaan dheelada, magaran. War aniga ina yar baan ahaa. War dadkoo dhan kuma aadi. War dadka qaar baan karbaashiya, dadka qaar oo magaranaysaa aan isleeyahay karbaashkooda, magaranaysaa, ku soo celi oo ku hagaaji uma ku soo celini. Ee cid kasta anu ma karbaashi, yaa cid kasta ma karbaashi. War cid kasta ma doonani. War aniga sharaabkan war Raxaweynka, bal Raxaweyn isku doonta iminka, Raxaweyn ba isku doonta. Walaangaa walaangaa, wallahi webiga Nayl anoo fadhiyaa la tusay habeen dambe ku riyanay anoo webiga Nayl. Horta webiga muxuu ahaa? Webiga Nayl anoo dacalka ka fadhiya la tusay oo afar Raxaweyn na roodhii keenayaan iyo baasiya camba la isa jarjar. Maxaa dhiiqadaas la gelinaya dadka caadigaayoo Dagaalkoodu iska yahay magarata ku dhufo ka dhaqaaq, ha dhaafina. Ku dhufo ka dhaqaaq mataqaanaa? Qofka haddaa heshiisaan okay tahay, haddaa heshiis tihiin aa heshiis tihiin, haddaa isku dhacdaan isku dhacdiin, isku soo noqon kartiin. Laakiin dagaalada oo waaweynka ah oo magaranaysaa geeda geedaha ah oo magaranaysaa dhirta lasu fadhiisanayo oo magaranaysaa daanyarada la iska dhigayo oo magaranaysaa libaxyada la iska dhig, ha gelina. Anytime, anytime. Duqaydiyaa waaye qalbiga. War islaamaha igu darin, islaamaha waan jecelahay. Dumar laana waan isku doonta maanta, waan jabaya. Ani marka lasoo rafo dumarka horta ii yeelinayaan. Haddii la rafo tusaale lacala hadduu nin rifo oo magaranaysaa dhabanada isoo caseeyo oo anaa soo qalqalacay imaado indhahaasa midamasa ay tahay imaado, dumarka waxay dhahayaan taas ha laga fogeeyo, ha laga fogeeyo, sababtoo dumarka anu lama jiro marnaba, anytime lama jiro. Laakiin ragga insha Allah ii hiilin doonaa, waxaa dhihin doonaa wallahi inantaa ina wanaagsan beed, Ilaahay cuqubaa ku rido, Ilaahay meelba la fadhiisanay ninkii dhamaaba. Ilaahu ninku qalqalaaca, Ilaahu ninku jabaa. War ninka waxa lagu sameeyey mad ogtihiin? War ninka isagoo la tagsiis war qalqalaacay arrin isagu intaa isagu ek au lahaaba. War iga dawaa dumar, iga daba xilina dumarka toodu waa dumarka cayadoodu waxaa weeye: hebel baa saas yeelay, hebel baa saas yeeshay, ma xasuusataa hebel baa maanta, ma xasuusataa hebel, ma xasuusataa? Adigu hebel hebel qof nool buu ahaaye, adiga taas ma ka heshi ya wax kaloo cayay dumarku leeyihiin.